Jaamacadda Global University ayaa maanta magaalada Gaalkacyo waxa ay ku qabatay doodo looga hadlayay dhibaatooyinka dagaalada. Warbixinta warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama, Cabdulaahi Yare.
Kulankan ay soo qaban qaabisay jaamacadda Global Science University ayaa looga hadlayay sababaha keena iyo saameynta uu yeesho khilaaf iyo dagaal ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Mudug, aqoon-yahano, waxgarad iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Gaalkacyo iyo marti kale. Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacade oo ah madaxweynaha jaamacadda GSU ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Waxaynu raadinaynaa waxaa weeye waxaas waxaa weye waa taariikhda Soomaalida inaynu makhaayadaha uga sheekaysano, shaaha ku cabno, laakiin ayan waxba nagu reebin waxaan damiirkeenna, dhaqankeenna, waxaanu qabanayno ee meesha sideedii wax kasta uga tagno. Marka waxaa loo baahan yahay hadda ka bacdi inaynu isku baraarujino dhibaatooyinkan dhacahaya, inaynu garanno sababtay u dhacahayaan, isla markana aynu xalkeedii raadino. Xalku maahin markastoo dagaal in la galo. Waxaa weeye waxaan anigu malaynayaa mararka qaarkood inaynu runta isku sheegin, runtaba inaynu isku sheeginin oo ayan jirinin mataqaanaa qofka khaladka gala inaan loo sheegin khaladkiisii ee looga aamuso.
Qaar ka mid a aqoon-yahanadii kasoo qaybgalay kulankan ayaa iyaguna fikirkooda ka hadlay.
Sababaha dagaalka keena Gaalkacyo oo soo celceliya, kow, waxay aniga ila tahay oo fikriyan cadiifad ku salaysan hab qabiil oo gundhiga u ah kala boob dhuleed. Wax kale la isuguma yimaado Gaalkacyo, waxaa la isugu yimaadaa waa dhul. Taasi waa midda koowaad bay ii tahay. Midda labaad waxa weeye habdhismeedka ama qeexid la'aan ka jidha kuwada noolaanshaha ama deganaanshaha magaalada, waa midda labaad bay ii tahay. Midda saddexaad waxa weeye hogaamiyaasha labada dhinac oo aan u jihaysnayn ama waxa weeye aan raadinayn kuwada noolaanshaha bulshada inay kalsooni kuwada noolaadaan.
Maya ee dalka Soomaaliya waa isku mid, dadkuna waa dad Soomaali ah, dhulkana waa la wada degan yaho, waa la wada leeyahay. Xaqiiqa haddaan ka hadallo weeye, magaaladan Gaalkacyo ha lagu soo kala horreeyo, laakiin waa la wada yimid, waa la wada degay. Dad baa ayaamahan oraha waxay ka dhiganayeen Gaalkacyo waa la wada degi karaa, laakiin lama wada lahaan. Lahaanshaha mulkiyadda shareecada Islaamka markaynu fiirino, dhulka wuxuu ku yimaadaa qofku inuu nooleeyo. Noolaanta waxay noqon kartaa ama dhismo, culimmadii baa inala joogtee, dhisme ama inuu ka sameeyo hanti maguurto ah ama ceel ka qodo, wax uu kaga yeesho ummadda inteeda kale.
Cabi jiray. Waxaad ogaataan, dad yahow ha ahaado, ogaada, nabaddu waxay ku jirtaa wada noolaanshaha. Kow, waxaa igu daran, dad baa waxay lahaayeen hoggaan dowlad la'aan, dowlad xumo, hoggaan la'aan. Waa been. Hoggaanka idinkaa doortay, dadka xun waa innaga. Hoggaanku wuxuu ka soo dhex baxaa dadka ku nool meesha oo doortay. Ninka xun idinkaa doortay, idinkaa xun. Madaxweynaha xun idinkaa doortay, idinkaa xun. Maamulaha xun idinkaa doortay, Soomaali dhan baan ka hadlaya. Maamulaha xun oo dagaalka ila gelinaya idinkaa doortay, idinkaa xun.
Gunaanadkii waxaa soo gabagabeeyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Axmed Muuse Nuuryare.
Gaalkacyo khilaafkeeda soo celcesha marka la yidhaahdo, waxay u baahan tahay siyaasad qeexan oo dhab ah oo run laga sheego, dadka oo si walaalnimo ah isu waraysta kana sheekaysta danahooda iyaga khaaska u ah. Waa reer Mudug ama reer Gaalkacyo oo kale oo ay ka dhaxayso dan badan oo aan ka dhaxayn gobollada kale. Intaa marka la yidhaahdo, hawl kale lugaha gelinaysaa. Haddaan in yar idinka fasiro, Gaalkacyo waxaa wada degan Galmudug iyo Puntland. Galmudug ninka xukumaa wuxuu ka soo jeedaa Gaalkacyo, Puntland ninka xukumaana wuxuu ka soo jeedaa Gaalkacyo. Surooyimays marka inay dana gaara yeeshaan reer Gaalkacyo iyo reer Mudug, iyagoo nin waliba uu hagayo 1000 kilomitir oo kasii shishaysa, inta iyaga kasoo faaruqana kuwaan xeer gaara u samayn mayo. Sababtaana usii dhexgeli kara horta waa inta aniga fasiraaddana waa idiin sheegay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.